Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay ayaa Puntland ugu baaqay inay xorriyadiisa siiyaan wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo maalintii lixaad ku xiran xabsiga weyn ee magaalada Garowe. Warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Wakiilka gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay oo la filayo dhowaan inuu baneeyo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxa uu maamulka Puntland ugu baaqay inay sii daayaan wariye Jaamac Dibraani oo ka tirsan wariyaasha telefishinka Somali Channel oo maalintii lixaad ku xiran magaalada Garowe, xarunta maamulkaasi. Nicholas Kay ayaa baaqan ka jeediyey shir looga hadlayo saxaafadda oo ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay danjira Kay in loo baahan yahay in la xushmeeyo dastuurka Soomaaliya oo qaraya xorriyadda saxaafadda. Wakiilka gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa hadal uu ka jeediyey shirka ka furmay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in looga baahan yahay in saxafiyiintu ay ilaaliyaan shuruucda saxaafadda.
And I add my voice to the voice of the Secretary General of the Union of Somali Journalists and his expression of concern about the arrest of a Puntland colleague, Jama Daparani.
Waxaan hadalkayga ku biirinayaa hadalkii oo codsigii uu soo jeediyey xogayaha guud ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed uu ku muujiyey xarigga loo geystay saaxiibada saxafiyiinta Soomaaliyeed ka mid ah Puntland lagu xiray, Jaamaca Dabarani.
Shirkan ayaa waxa uu furmay qeybaha kala duwan ee maamul goboleedyada iyo saxafiyiinta Muqdisho. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.